Idinku isxisaabsha intaan la xisaabin, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Waxaan ku soo gunaanadayaa, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: geelu hadduu go'i rabow, gol webi galabtii cabaa. Gabar hadday go'i rabtay, nin gacangeeda guurisaa. Gumo hadday go'i rabtay, gardiidka sii gadaal martaa. Haddaad madaxweyne gardiid intaad horta soo fadhiisaseen gadaal ka barteen, idinkaa laydin yaabaa oo aadanka hor wareeji karina ummadda. Waxaan warkayga ku soo gunaanadayaa, dowladda Soomaaliyana waa mahadsan tahay, garabkiinaan taagannahay.
Waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle oo go'aankii baarlamaanka Puntland ay ugu horyimaadeen kuraasta aqalka sare ee matalaadda gobolka Banaadir ku tilmaamay gardarro.
Puntland waxaan u soo jeedinaynaa inay dowladda Soomaaliya aysan farqaha ku dhigin, inay ku mashquulaan iyagu, inay weys iyagaa is maaragtay isku jiifeen, ha kala kacaan. Maalin walba qaylada ka yeeraysa reer Garawe waxay ku ay maarata ku jiifaan Puntland inteeda kale. Cabashada maalin walba ka soo yeeraysa kuwa kula dhashay adiga xalli waad ku jiiftahay, ka kac. Waxaa ku jiifa reer Garawe, waxay ku jiifaan Puntland inteeda kale ku jiifaan. Isku mashquula, isnabadeeya, dabadeed Soomaaliya labada gees dekedaha jira, dhaqaalaha ka soo baxa ma aha dowladda Soomaaliya in lagu dhibaateeyo.
Kulan ay yeesheen xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Hirshabelle ayaa waxay ugu hadleen go'aankii baarlamaanka Hirshabelle. Wasiirka amniga Hirshabelle ayaa sheegay hadalladaasi xanafta lahaa ee kasoo yeeray baarlamaanka Puntland uu kala geyn karo qabaa'ilada Soomaalida.
Waxaan rabaa inaan halkan ugu jawaabno, annagoo ah xildhibaanada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, hadalkii xanafta lahaa ee kasoo yeeray maamulka baarlamaanka maamul goboleedka Puntland, oo xaqiiqatan u hadlay si aad u cadiifadeysan, si aad yani ay soomaalinimada ugu xun tahay, si aad iyo aad ee dadka Soomaalida ugu kala fogaan karaan. Waxaan leenahay wakiilada baarlamaanka Puntland, hadallada aada sameyseen ee xanafta lah waxay kala geen karaan Soomaali, waxay dhaawici karaan geedi socodkii nabadda ummadda Soomaaliyeed, waxay dhalin kartaa colaado Soomaaliya ay kasoo gudubtay. Waxaan leenahay dad walaalaa leeyahay, dadku waa walaalo. Shalay waxaan ognahay inaad markii la qaybinayo aqalka sare, markii la sameynayo 54-ta kursi, waxaa lagu qeybiyey maysan ahayn gobollo, maysan ahayn population. Waxaa lagu qeybiyey waxay ahayd qancin iyo sidii Soomaaliya isugu soo dhaweyn lahay.
Qorshahan lagu baadigoobayay matalaadda gobolka Banaadir ayaa muddo soo jiitamaysay, waxayna dhammaan beelaha Soomaaliyeed si isku mid ah u bogaadiyeen matalaadda gobolka Banaadir, inkastoo baarlamaanka Puntland ay ka hor yimaadeen. Gabagabada kulankii maanta ayaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore u mahad celinaynaa, annagoo ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, meelmarintii ay cod aqlabiyada ku meelmariyeen matalaadii gobolka Banaadir. Waxaan sidoo kale baarlamaanka ka sugaynaa maqaamkii caasimadda. Waxaan aad oga xunnahay hadalladii xanafta lahay ee ka soo yeeray baarlamaanka maamulka Puntland, kaasoo kala fogeynayo geedi socodkii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan xasuusinaynaa walaalahayna Puntland qodobka 72aad farqadiisa ABC in aan loo qaybinin aqalka sare qaab dastuuri ah. Waxaan kaloo xasuusinaynaa shalay markay Puntland qaadanaysay sadbursigii aqalka sare in aanan ka hadlin oo aan ay u hambaliyeeyeen bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, iyagoo aanan wax matalaada ku lahayn aqalka sare, islamarkaana ay ka doorbideen inay Soomaali weyn isku soo duwaan. Ugu dambeyn, waxaan u soo jeedinaynaa maamulka Puntland inay raaligelin ka bixiyaan gefkii ay u geysteen ummadda ku nool gobolka Banaadir. Waxaan oga digaynaa maamulka Puntland habdhaqanka ay caadaysteen ee aan wanaagsaneyn oo ay ku kala fogeynayaan ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, gabagabadii, ayagoo Garowe ayagoo jooga intay ka soo hadli lahaayeen xildhibaanada maamulka Puntland, waxaa habbooneyd inay ku kalsoonaadaan xildhibaanada ku matala baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka ahay ansixintii matalaadda gobolka Banaadir. Aad iyo aad umahadsantihin.
Waa taas hadda Puntland arag khayla ka kacday, ayagoon waxbana intana ku lahayn reer Puntland. Maaragta Puntland Garowe ma kula lihi aniga, Xamar ma ila lahaan kartid. Mataan Cabdulle iyo reer Xamar iyo Hawiya iska leh.
Waa qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo aragtiyo kala duwan ka bixiyey matalaadda aqalka sare gobolkan Banaadir oo ka helay ee gaaraya ilaa iyo 13-ka xubnood ee uu ansixiyey Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey qaabka ay u dhacday ansixintii matalaadda gobolka Banaadir oo ilaa iyo 13 xubnood ku yeeshay golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Qaarkood waxa ay sheegeen in ay ka soo horjeedaan matalaadaasi, halka qaar kalena ay sheegeen in loo baahnaa matalaadaasi gobolka Banaadir inuu ku helo aqalka sare, islamarkaana lala soo daahay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aragtiyadooda ka hadlay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Injineer Axmed Cumar Xuseen. Matalaadda iyo maqaamka waa lala soo daahay. Mideeda kale waa yaryahay 17-ka degmo ee Xamar, 13 xubnood aad iyo aaday u yartaa, waa lala soo daahay. Mideeda kale dowladda min awalaa la rabay markay timid maray sii dhacayso inay maqaam maqaam ka hadasho, waa jaambool kale iyo gobolladii oo layska horkeenayo. Waa taas hadda Puntland arag khaylo ka kacday, ayagoon waxbana intana ku lahayn reer Puntland. Maaragta Puntland Garowe ma kula lihi aniga, Xamar ma ila lahaan kartid. Mataan Cabdulle iyo reer Xamar iyo Hawiya iska leh. Waxaan ku leeyahay annakaa iskale, Garowe ma aha inta waa Xamar. Anaa ka talinayo Mataan Cabdulle iyo reer Xamar iyo waxaa iskale iyo Hawiya haddii ay xubno ka helaan kale.
Waa mahadsantihiin 5 TV, waan soo dhaweynayaa, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Inaga horta intaan u gelin aqalka sare, horta marka koowaad waa soo dhaweynaya. Horta Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waa hooyada ummadda Soomaaliyeed. Hooyo horta waa taqaanaa, way dulqaad badan tahay. Hooyo sidoo kale ilmaheed inay wax siisa maahane, oo ogto inta badan hore wax uma cunto, waqti badan bay qaadataa. Waan soo dhaweynayaa 13-ka xubnood oo la siiyey matalaad gobolka Banaadir, aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Intaas in ka badan xaq bay u leedahay in la siiyo, maadaamay tahay meel ummaddii oo dhan miday ka dhan, meel ummaddii o dhan wada joogaan. Waxay u baahan tahay dad firfircoon, waxay u baahan tahay dad dhiirigeli, waxay u baahan tahay caasimaddu inay hesho meeqaam lamida kuwa waddamada kale caalamka ka jira, inay hesho meeqaam wanaagsan.
Waxaa ka mid ah inta qabta xaq loo leeyahay Xamar, waayo gobol kasta xaq goonta matala. Sabab Xamar maanta loo la yidhahdo meesha ma jirtaan qabaa. Gobolada diidan ayaga waxay ku jirin annaga ma aha, waana wax badan sugaya. Waa bulshada waxaad iska soo dhasha maahan, wax badan baa laga soo maray, wax badan baa loo taagnaa, siyaasado badan baa jiray, laakiin aakhirkii waxaa marka aan laga harin xaqiiqa yihiinna waa la gaaraa. Aad baa loo dadka ka soo horjeeda maxaa u baaqaya danaha ka soo horjeeda annagu ka hadli karna ma jiro, laakiin waa un dano siyaasadeed waaye, dano gaar ahaaneed waaye, ayaga hal su'aal annaga ma aha.
Su-aashaas ay weydiisay ee ah maxaad ka qabtaa miqaamka maxay ahayd gobolka Banaadir matalaadda oo hadda baarlamaanka uu ka dhigay cod loo qaaday 13-ka. Runtii aniga waxaan qabaa 13 in maqaamka Muqdisho la siiyo aad baan naga xumahay. Matalaadda Muqdisho 13 in la siiyo waa aad baan runtii oga xumahay. Saxna ma aha, cadaaladna ma aha. Sababta waxaa weeye Muqdisho population ilaa 4 milyan dhan ayaa jooga, waxayna ka kooban tahay 17 degmo. Hashii degmo way ka weyn tahay gobollada, way ka weyn tahay marka la barbar dhigo gobollada, marka la barbar dhigo way ka weyn tahay. Marka midna sax ma aha. 4.5 baa lagu qaybsanayaa, taas sax ma aha, wax sax ma wax jirana maaha, mana dhici karto. Waxa weeyaan kaada kulelihi kaygana anaa iska leh, arrin suurtoobaysa ma aha. Matalaadda gobolka Banaadir waxaa weeye dad waxaa jira oo soo horreeyey Oo maxay ahayd gobolka Banaadir ku soo horreeyey, qabaa'ilo badan oo beelo badan oo ku soo horreeyey. Waxaa ka mid ah sida maxay ahayd Gibil Cadka ka mid ah, dadka reer Banaadirka ka mid ah, waxaa ka mid ah muxuu ahaa reer Mataan, waxaa ka mid ah Murusade, waxaa ka mid ah maxaan ku idhahdaa Asharaaf, Sheekhaal, ma garanaysaa dadkaas iyo maxay ahayd Digil iyo Mirifle. Dadkaas weeyaan dadka maxay ahayd Muqdisho deegaanka u leh.
Si kastaba ha ahaatee, in gobolka Banaadir matalaad rasmiya uu ka helo golaha aqalka sare ayay sheegeen mas-uuliyiinta gobolka Banaadir in waddo dheer loo soo maray, islamarkaana ugu dambayn lagu guulaystay in matalaad gobolka Banaadir uu ka helo aqalka sare, taasi oo gaaraysa ilaa iyo 13 xubnood.